Etoobiya shuruudo adag oo tiro badan ayay la timid Ankara, kaasoo is leedahay wuxuu idiin saamaxayaa in Soomaaliya ay idiin sii dayso, idiin ogolaato, idiin ansixiso heshiiska is-afgaradka ama MOU-ga ay Somaliland la saxiixdeen. Halkee ayuu marayaa wadahadallada Ankara uga socda Etoobiya iyo Soomaaliya oo isku haysta baddii Soomaaliya? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaa u dhegtaagaya, indhaha lagu hayaa, dadkao dhan Ankaray wacayaan, warbaahintay daawanayaan, natiijada halkaa kasoo bixi doonta ayay sugayaan. Haddaba halkaa maxaa kasoo baxay, intee wax marayaan ayaa ah su-aalaad isweydiinayso. Waxaan rabaa marka wixii halkaa laga sheegay oo aan kasoo dhegdhegeyay inaan kula wadaago, saaxiibada la wadaag, inaa share garayta isku day, aad ba umahadsan tahay. Sidaan wada ogsoonahay, shirka Ankara waqti dheer uu qaatay. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya in ay dowlada shisheeye shir la gasho waqti noocaasna uu qaato. Loogama baran saacada noocaas inuu qaato. Sidoo kale waa markii ugu horreysay shir aan foolka fool ahayn oo ay Soomaaliya gasho oo waqti intaa la eg qaato oo natiijadiisa ay soo dahdo. Meesha waxaa la sheegay marka in laba aragti laysku haayo ama laba war oo muhiima ayaa kasoo baxay. Mar waxaa la sheegay in labada dhinac ay isku affahmi waayeen, isku khilaafeen sidii ay heshiis u wada gali lahaayeen. Marna waxaa la sheegay labada dhinac inay heshiiyeen oo dabcan Etoobiya iyo Soomaaliya natiijada kasoo baxda, laakiin bulshada laga qarinayo oo la jahwareerinayo, la doonayo in gadaal looga sheego. Haddii aan ku hormaro marka isfaham darrada, qodobka sheegaya ee aadka warbaahinta u galay waxaa weeye in Etoobiya iyo Soomaaliya oo foolka fool aanu ahayn wadahadalkooda ay dhedhexaadinayaan Turkidu, in Soomaaliya ay soo jeedisay marka ugu horeysa shirka inuu sidaa ahaado, aanu foolka fool noqon ilaa maa Etoobiya ay ka laabato heshiiskii is-afgaradka ama MOU-ga ay la gashay Somaliland. Markaa kadib ay la fariisan doonto Etoobiya, siin doontana bad iyo nooca markaa Soomaaliya ka go-o oo dabcan aanan weli laisla afgaran. Itoobiyaanku iyagu naftirkood waxa ay dalbadeen in marka hore la siiyo heshiis, kadibna ay ka laabtaan MOU-ga ay la galeen Somaliland, sababtoo Itoobiyaanku waxay ku andacoonaya haddii aanu ka laabano wax aan gacanta ku hayno, Soomaaliyana waxaan noo cuntumin ay la timaado waa nagu dhib. Marka Soomaaliyana waxay leedahay marka hore heshiiska kasoo laabo. Itoobiyaankuna waxay leeyihin intaanan ka laaban MOU-ga bal wax ii saxiixa oo aan ku qanco, haddii kale waa igu boodi kartaane. Aragti kale ayaa sheegaysa oo Turkidu naftirkood inay soo jeediyeen inay iyagu damaanad noqdaan oo midkood uu aamino iyaga. Tusaale ahaan, Itoobiyaanku inay aaminaan Turkida, Soomaaliduna ay aaminaan Turkida, oo Itoobiyaanku ay ka laabtaan heshiiskooda, kadibna Soomaaliya wax fiican ay ka heli doonaan, ama Soomaaliya inay wax fiican soo bandhigto, aamintana Turkiga, Itoobiyana ay ku qasban tahay inay aqbasho. Marka taas ayaa aada iyo aada laisugu hayaa oo shirka aanu foolka fool ka dhigin oo labada dhinac baa kala boodsan yihiin. Waana markii ugu horreysa taarikhda waqti dheer shir natiijadiisa aanu soo bixin Soomaaliya la yeelato dowladaha asaageed ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa marka in labada dhinac laisku fahmay bad iyo access waxay ugu sheegeen oo marka hore shaki laga muujiyey in Etoobiya loo ogolaaday oo loo saxiixay wax ka badan 20-kii kilomitr la sheegay ka hor, siday doonto inay u isticmaali karto ciidamo iyo dabcan base waxay doonto ay ka dhigan karto, dhowr gobol oo Soomaaliya ka mid ahna in laga siin doono oo iyada si toosa xuduud ula leh. War ah ayaa lasoo warinaya, laakiin waxaa laga baqayaa in warbaahinta lala wadaago, dadka Soomaaliyeed ay kacaan oo arrintaasi ay keento kacdoon iyo buuq. Iyadana waa aragtida kaleeto ee lasoo jeeday. Isku soo wada duub, in la isfahmay oo la heshiiyey oo dadka laga qarinayo, la qaboojinayo, oo Turkida ayaa la aaminay dartood ayaa lagu siiyey, Turkiya ayaa Etoobiya ka mas-uul ah, wax lagu dabooli doono inay meesha kasoo baxeen, iyo inay isfahmin oo Soomaaliya ay diiday ilaa ama heshiiskii is-afgaradka laga laabto. Etoobiya shuruudo adag oo tiro badan ayay la timid Ankara, kaasoo is leedahay wuxuu idiin saamaxayaa in Soomaaliya ay idiin sii dayso, idiin ogolaato, idiin ansixiso heshiiska is-afgaradka ama MOU-ga ay Somaliland la saxiixdeen. Sida xoogaha ay kusoo baxayaan warqadanna ku cad, qodobada Etoobiya ay la timid waxaa ka mid ah qodobka ay ku sheegeen in la ixtiraamo heshiiska labada dowladood Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhigaya in ay Etoobiya afar dekadood oo Soomaaliya ka mid ah maalgashi ku samaystaan. Dabcan heshiiskan wuxuu dhacay 2018-kii, Abiy Axmed markuu yimid magaalada Muqdisho.
Waxayna wada saxiixdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ka mid ahaa 16 qodob oo ay Etoobiya iyo Soomaaliya ku heshiiyeen, ama Farmaajo iyo Abiy Axmed. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo waraysi dhiibay waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu jiro, tahayna maalgelin afar dekadood, weliba ay mudan yihiin ilaa iyo shan dekadood Etoobiya in la siiyo, maadaama ay bulsho tiro badan tahay, dhaqaalana inay Soomaaliya ka sameyn so ay muhiim tahay ayuu u cogsaday markii la wareystay qodobadii ay ku heshiiyeen qodob ka mid ah oo dekadaha dhigayay. Itoobiyaanku marka waxay leeyihiin Soomaaliya dowladdii hore iyo dowladdanba waa no dowlad, heshiis baan wada galnay 2018-kii dekada inaan maalgashano, Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay, dekad ayayna noo saxiixeen, Soomaaliya inaan maalgashanayna ayaan u aragnaa, waa inaad nagu ixtiraamtaan oo aada noo dhaaftaan ayay leeyihiin. Ee waxaad noogu dari kartaan noogu dara ama isagaba nala weyneeya. Soomaaliyana waxay leedahay MOU-ga waa inaad ka laabataan. Haddaba maxay tahay ulajeedada ka dambeysa in heshiis Farmaajo ay wada galeen la keeno? Heshiisna ma yahay waayo su-aasha. Dabcan Soomaaliya iyo Etoobiya ama Abiy iyo Farmaajo 2018-ka waxa ay wada galeen in la indhindheeyo, laga shaqeeyo, laysku dayo, xoogga la saaro in Etoobiya afar dekadood la siiyo oo ay dhisto, maalgashato wadooyinkeedii, maaragtay qalabeynteedii iyo sidii looga shaqeyn lahaa oo loo geyn lahaa Etoobiya, maaragtay wadooyinka dekedaha wax kasoo degaan loo dhisi lahaa. Arrinkan in la kuurgalo, laisku dayo oo laga shaqeeyo ayuu ahaa qodobkay ku heshiiyeen. Ee ma ahayn dekad hebel iyo dekad hebel iyo dekad hebel maalgasho, adaa iskale, dhiso wadooyinkeeda, lacag kasoo saar, anigana lacagta isii, ma ahayn. Isku dayid, ukurgolid, ka shaqayn iyo kufooljignaaneed, kufoolnaan. So marka in xilligan la keeno Farmaajo meesha iyo heshiis laga dhigay 18-kii isku maaragtay wixii ay wada saxiixdeen, iyadu naftirkeed waxay u muuqataa marin habaabin iyo Farmaajo dhiiqada in lagu soo daraayo, lana dhihi doono Etoobiya waxay noo cogsatay qodob muhiima oo Farmaajo hadda kahor u saxiixay, mana jebin karno, waa inaa ma aragtay ku raacnaa oon ixtiraamnaa, laakiin sidaan ka dhignaa, kan ka bedelnaa, kan ka yeelnaa ayay u muuqataa. Nimankan hadda jooga ani waxay ugula muuqataa inay rabaan inay dekada siiyaan, ay ka baqayaan bulshada iyo shacabka kacdoon uga yimaada, maadaama Etoobiya ay noo fogeeyeen, ay xumeeyeen, ay cadow ka dhigeen, haddana ay doonayaan inay wax siiyaan, dadkuna ay cara badan ku abuureen. Maadaama ay dadku soo celin karin, waxay isku dayayaan marka ugu yaraan in ay Farmaajo iyo qolo horoo baxday oo waxaan jeclaan lahayn heshiis ahaay ama ka wada hadal ahaay inay qoorta u saariyaan, wixii ka yimaadaan inay meeshaas u xawilaan. Hooy hooy, baddeenna iib maah, dhulkeenna iib maah, cirkeenna iib maah, hawadeenna iib maah, wax kastoon leenahayna iib maah. Kaasna heshiis ma ahayn. Adinka hadda ha gelina, hana ku raacina. Haddaa u aragtaan heshiis iyo haddaan u arkinba, meeshaas uga taga, faraha kala baxa, Ankara isaga soo laabta, wax dana idinma yaalo. Waa mahadsantihiin.